الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta inagu xiran, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa diyaargarowga ciidda, Ciid Yarey, Ciidulfitri ee sanadatan 2023-ka. Haddaba qaabka aan u diyaargarooweyno ayaa ah qaabkan soo socda. Dabcan markay ciidda la gaaro in lasoo dukaameysto, hooyooyinka suuqa aadaan ama waalidiinta, ayaa waxaa waqti badan kaga baxaa xulashada dharka. Waqtigoo kale hadday ahaan lahayd dharka wiilasha, dharka gabdhaha, kabaha iyo wixii la halmaala. Ha ka reebin wixii la cuni lahaa sida macmacaanka iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Haddaba waqtigu waa qaaliye. Aniga badanaa waxaan jeclahay inaan suuqa waqti hore tago. Muddo bil ka hor ayaan bilaabay in aan sii dukaameysto, sababtoo ah anigoo isleh waqtiga ka faa'iideyso. Sidoo kale waxaan sameeyey, xilli hore ayaan suuqi tagay oo dukaamada markaa iyagoo la furayo, si aan u hela space, waayo dadku markii xiliyada dambe sida gelinka hore amaba qadadoo kale ama galbihii suuqyadu waa ay buuxaan oo ma helaysid waqti aad ku dukaameysato oo wax badan. Waxaa kuu fursad badan amaba aada u muhiim ah inaad xilli hore baxdid, xilli horena aad soo dukaamaysid, ciidda iyadoo la gaarina aaba sii dukaamaysato, si nambarada aad rabto, dharka, kabaha aan suuqa lagaaga horguran. Aniga taas ayaan aad u isticmaalaa. Waxyaabo yaryar oo suuq aan ugu noqdanse waa ay jiraan. Dabcan maalin waxaan aaday dukaamadan aad arkaysaan, kabaha ayaan halkaan ka iibsanaynaa. Aad ayaad ugu yabaaleysaa kabaha markaad xulanaysid. Waxaad u baahan tahay siyaabo badan inaad u xulatid waqtiga xilliga lagu jiro, qaabka aad u rabtid ciyaalka inay xirtaa, kaba furan maad rabtaa, inkastoo kuleeluhu ay nasoo hayaan. Sidoo kale ha ka reebin dharka ciidda ayaa ah laba qaybood. Salaada hore caruurta subaxii markii salaada dharka lagu soo dukado waxa uu noqonayaa dharkan sida khamiiska, cabaayadaha iyo wixii la halmaala, halka gelinka dambe caruurta galabkiiya ciyaaraha goobaha rixlooyinka loo wado uu noqonayaan dharka kale. Taasi ayaa iyaduna u baahan inaad ka fikirtid ilmaha cabirkoodii, wuxoodii iyo wixii la halmaalaha. Haddaba sidaad arkaysaan, waxaa iminka soo gala dukaankan. Waa dukaan ku yaala magaalada tan aan deganahay, Luton. Waxaana ka iibsanaa sida khamiisyada iyo cabaayadaha. Waa dukaan runtii aan isdhihi karo dukaamada farakutiriska ah ee magaalada tan aan deganahay kuwa ugu macquulsan, iibiyana dharkan sida cabaayadaha oo kale, dharka ragga iyo dumarka. Dharkan aad arkaysaa waa lamaane. Wow, maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay. Dhinaca kale haddii aan u weecano dukaamada kale oo aan kasoo dukaameysanay, ha ka reebin qaar dharka ciidda waxaan ku dalbanay online. Inkastoo warwarku online-ka ugu weyne dadku nala qabaan ay yihiin waxa aad dalbato cabirka iyo saaska oo markii ay ku yimaadaan aad saluugto, qaarkoodna aad ku qanci weydo, celis iyo bedelna ay halkaasi ka dhacdo. Dabcan dukaamada ayaa roon markay celiska iyo bedelka noqoto, waayo si fudud oo yar ayaa, maxaa la yiraahdaa, ku bedelan kartaa amaba aada uga heli karaysaa. Waa tahay. Dhinaca kale decorationka ciidda guriga ayaa asigana qeyb weyn amaba door weyn ka ciyaara ciidda iyo hanaanka loo diyaargaroobo, waayo guriga caruurtu waxay u baahan yihiin inay indhahoodu qabtaan waxyaabo decoration amaba qurxinta ciidda, sida ciid mubaarak hadday ahaan lahayd buufinada, hadday ahaan lahayd waxyaabaha kale bisha. Sidoo kale barkimanka galalka la geliya ayaana sidoo kale ka bedelayaa. Waxaanu u isticmaalaynaa in ay caruurta indhahoodu qabtaan jawi bedelan. Bisha Ramadaanta markaan u diyaar garoobeynay waa ay arkeen sida aan u quruxsanayno, sida afurka oo kale, cuntadoo kale, waa ay dareemayaan. Kuwa yaryar, kuwa waaweyn warkooda umaba jira, iyagaaba maasha Allah soonkaba noogu horeeyey. Haddaba dhinaca kale macmacaankii bal xaggiisa aan u weecano. Intaasi aanu diyaargarowgii ciidda halkaasi kaga gudubno. Macmacaanka qaar waa aan dalbaday. Dabcan ma wada kari karo oo waqti intaas la eg mahayo. Dabcan dalabka mararka qaar wuxuu kaa saacidayaa Waqtiga ayaa kuu save garoobaya, waayo waqtigu waa qaali. Alwaqtu sayf ayaan maqli jiray. Marka waqtigu waa laga faa'iideystaa intuusan asiga kaa faa'iideysanin. Waa tahay, macmacaankan ayaan idiin sameynaya. Macmacaankan dabcan qaarkiin inaad taqaanaan ayaan rajeynayaa. Qaabkan ayaana u sameyn doonaa. Waa tahay, muuqaalkan gaarka ahi wuxuu idinkaga imaanaya channelka Shukri Sharaf. Fadlan haddaad ku cusubtahay kusoo biir, lana wadaag asxaabta. Mahadsanid. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda waxaan rajeynayaa dhammaan ciyaarta inagu xiran, walaalaha, saaxiibada, family and friendska. Waxaan rajeynaya inay ciidu idin wacan tahay, aad farxad ku ciideysaan. Kaararkan quruxda badan waxaan ugu talagalay caruurteyda, maasha Allah. Intaasoo kaar ayaan rabaa inaan mid mid u siiyo, isla markaana aan ku dhaho: "Hooyo, waa idin jecelahay. Hooyo, farxad ku ciida." Hooyo, hooyo la-aanteed abaar yaa. Ilaahay hooyooyinkeen cimriga ha u dheereeyo, intaan haysanina Ilaahay sabr iimaan ha ka siiyo. Dabcan ciidan anaga ciidaha kale way nooga duwan tahay. Waa ciidii ugu horeysay anigii caruurteyda aan ciidno without her, my hubby, Allah raxman raaximiin. Marka insha Allah Ilaahay waxaa waaye kuwa albaab xir albaab kaluu furaa. Waan ciideynaa, waan insha Allah waxaan isku dayanaa inaan farxad abuurano, isku dayanaa inaan, maxaa la yirahdaa, nolosha socoto. Nolosha waxaana dhacayn ma laha, annaga ayaan ogeyn halka inula soo joogo. Insha Allah farxadda ciidda ayaanu rajeynayaa annaga iyo idinkuba in aad waqtigu idin wacayahay si wacan u ciideysaan. Waa tahay, decorationka ciidda qeybo kamid ah. Waxaan rajeynayaa inaad si wacan u ciideysaan idinka iyo annaguba. Ciid wanaagsan. Ciidnaya ma ciideen, ciidnaya ma ciideen, ciidnaya ma ciideen. Decorationadan ciyaalku markay arkaan, dabcan guriga waxaa looga dhigi karaa qayb ka mid ah. Sidan ayaan u goglaa. Waa idin tusi doonaa buufinadii wixii ciid mubaarak. Maalinta waa weyneyneynaa, iyaguna inay ku weynaato qalbigooda, waayo dabcan iskuullada ay tagaan ayaa ciidaha kale, ma aragtay, meelaha wadamada reer galbeedka aan joogno ayaa lagu weyneeyaa. Ka dabcan inaa ciideena weyneysano, maalmaha farxadeena ay dareemaan, maalmaheena noo gaarka ah, waqtigeena khaaska ah, farxadaheena. Caruurta iskuulka la dhigatoo kale waxay soo siiyaan xataa saaxiibadooda ah kaararkan oo kale. Christmasyadan arkay lasoo siinaya, Merry Christmas iyo wax saas ah. Marka sidoo kale waxaa jiri doono kaarar iyaguna aan siin doono, aan weydiinaya saaxiibadooda intay la egyihiin, hal iyo lababa, isla markaana ay u geeyaan, ay dareensiiyaan, iyagana ay ku dhahaan: "Waan faraxsannahay, waa ciideena, kaararkeena." Taasna waa fursad kale ee qalbiga caruurta lagu hananayo, isla markaana saaxiibadooda ay dareensiinayaan in ciidda iyo farxadda ay haystaan ay maalin weyn tahay.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،